Waxaa degmada Qabridahare ee xarunta gobolka Qoraxay ku soo ilaaday shirweynihii ururka dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya OYSU laantiisa magaalada Qabridahare. Shirkan oo muddaba laga dhursugayay ayaa maanta ka qabsoomay xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee gobolka Qoraxay, waxaana shirkan kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaa shirkan kasoo qayb galay hogaanka dhaqaalaha ururka OYSU heer adduun, Marwe Ifraax Yuusuf Xuseen, oo door muhiima ku lahayd qabashada shirweynaha, iyo xildhibaan Maxamed Ibraahim Mursal oo ka mid ah golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Sidoo kale waxaa kulanka kasoo qayb galay maamulka xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee gobolka Qoraxay, oo ugu horeeya guddoomiyaha xafiiska Naftihure Faysal Naftigade, oo iyaguna gacan ku lahaa qabashada shirweynaha OYSU ee Qabridahare. Shirkan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo qorsheeyay ayaa ugu dambeyntii cod gacantaag ah lagu doortay halgame Maxamuud Jigre Gamaadiid oo ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon ee dhalinta OYSU. Qaybihii dambe shirka ayaa waxaa dhalinyaro seminaar ka qalin jebisay ay ku baranayeen xirfadda saxaafadda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin, waxaana guddoonsiiyey hogaanka arrimaha ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ahna mulkiilaha warbaahinta Qoraxay Media, mudane Maxamed Ibraahim Mursal. Ugu dambeyntii mas-uuliyiinta shirka kasoo qayb galay ayaa khudbado iyo dardaaran wacyigelin ah bulshada u soo jeediyey, wuxuuna shirku ku dhammaaday si guul ah.